In Cali Khaliif ee sirdoonka Etoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, iyo Somaliland oo iskaashanaya inay dileen. Waa sida odayaashu shirka inay meeshaasi ku qabtaan in ay ahayd wuxuu Mustafa wax ka ogaa, laakiin arrintan dambe ee ah in la fadeexeeyo ama la dhibaateeyo inay kasoo fushay dhinaca xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Axmed Shide Maxamed iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kadibna qorshahaasi si weyn loo wada qaatay, odayaashaas Soomaaliyeedna sidaas loogu bahdilay magaalada Jigjiga oo ahayd meel ay kasoo jeedeen dhaqan ahaan, deegaan ahaan.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeeno xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Faahiyo, waxaan rabaa hal iyo laba inaad si kooban uga hadasho odayaashii Sool iyo Sanaag iyo Cayan kasoo jeeday ee magaalada Jigjiga ku sugnaa. Si kooban bal inoo soo koob xaaladahooda xagay ku dambeeyeen.
Faragodow, odayaashaasi sidaad og tahayba waxaa la sheegay inay is ogaayeen iyaga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo ka tirsanhayo cadaalad darro iyo dhibaato ay ku samaysay Somalilandna ay deegaanka Soomaalida usoo gaadheen. Kadibna halkaasi shir ay ugu qabteen. Shirkaasi markay qabteen, wixii kasoo baxay xukuumaddu ma aysan asturin, iyagiina kuma aysan warcelinin, laakiin si fool xun oo aan ahayn dhaqankii lagu yaqaanay bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqan dowladnimadnana ayay xukuumadda uga hadashay. Odayaashaana waxaa weeye wixii ay meeshaas ku qabteen ay ku fadeexaysay. Xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada deegaanka ayaa ka hadlay, dad siyaasiyiina iyo dad cuqaala iyo odayaal dhaqameed iyo dad ka baxsanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii u dambeeyay arrintaas laftooda si weyn uga hadlahayay. Arrintan marka waxaa la sheegayaa in odayaashu shirka inay meeshaas ku qabtaan in ay ahayd wuxuu Mustafa wax ka ogaa, laakiin arrintan dambe ee ah in la fadeexeeyo ama la dhibaateeyo inay kasoo fushay dhinaca xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Axmed Shide Maxamed iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kadibna qorshahaasi si weyn loo wada qaatay, odayaashaas Soomaaliyeedna sidaas loogu bahdilay magaalada Jigjiga oo ahayd meel ay kasoo jeedeen dhaqan ahaan, deegaan ahaan iyo sidoo kale dal iyo waxa weye deegaan ahaanba. Dad badan oo ka hadlay arrinta odayaashaasna waxay shaki geliyeen in sidaad og tahayba magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa hadda ka hor yimid Cali Khaliif Galaydh oo ahaa hogaamiyihii deegaanada loo yaqaano Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State. Imaanshihiisa kadib waxa uu degay hotelka loo yaqaano Jigjiga International Hotel. Kadibna halkaasi waxaa la sheegay in uu ku dhacay food poison. Isbitaalka markii la geeyey haddana waxaa la yidhi waxaa ku dhacay coronavirus. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka Etoobiya iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda iyo kuwa garsoorka kamaysan soo saarin warbixin waafi ah oo ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed oo la xidhiidha dilka Cali Khaliif iyo sababaha ka dambeeyey iyo sababta uu ugu dhintay magaalada Jigjiga iyo waxa dilay midnana. Baaritaana laguma samaynin, dadka Soomaaliyeedna lagama jaalitirin. Marka maadaama hadda odayaashan waxaa weeye Jigjiga shirka ay ku qabteen ay dowladdu ka daba tagtay, war saxaafadeed ay qabtay, ay eedaysay, waxaa soo baxahaya tuhun ama waxaa weeye eedeymo la xidhiidha in Cali Khaliif sirdoonka Etoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, iyo Somaliland oo iskaashanaya inay dileen. Waa sida lagu faafiyey baraha bulshada. Odayaashana tii ay daba socoto hadda odayaashii laftigoodu naftoodu iyo amnigoodu uu khatar ku jiro. Laakiin arrimahaasi waa un arrimo hadda sida weyn ay bulshada Soomaalidu baraha bulshada iskula dhex marayso, inkastoo inagu aynaan cadaymahooda rasmiga hayno. Cadayntaan hayna ay tahay in Cali Khaliifna Jigjiga uu ku dhintay isagoo weliba socoto ah, oo weliba intuusan dhimanin isbuuc ka hor waraysi halkaas lagaga qaaday, waraysigaas kadibna meeshaasi uu ku dhintay, Rabbi ha u naxariisto. Kadibna aan wax faahfaahinan laga soo saarin. Haddana odayaashan oo shirka meeshaas ku qabtay kadib in waxa weeye odayaashii eedaymo aad u xoogan iyo in waxa weeye deegaanka inaysan waxba kulahayn oo aysan u dhalanin oo laga burinaya laga dhigay, iyadoo haddana lagu eedeynhayo Muuse Biixi, xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo isku lamaan. Sirdoonka Etoobiya laftooda kama mid maaha. Somaliland iyo Etoobiya laftooda inay isku yar dhaceen oo waxaad ogeyd shirkii Maraykanka shalay iyo daraadii wataan ka shanqarinaynay. Odayaashaas baaritaan ayaynu ku samayn doonaa, waana usoo bandhigi doonaa bulshada Soomaaliyeed si ay u helaan xogta rasmiga ee arrintaasi ku aadan, hadduu Rabbi idmo, ninka la yidhahdo Faragodow.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiye oo inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaana kusoo gabagabeynayna. Intaa dibdaba ugu kulmi doono midka madlamada, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.